Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay iska kaashanayaan hay-adda Oxfam ayaa waxaa tababarkani loo qabtay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta dalka, kuwaas oo lagu tababarayo barashada dastuurka, wadaniyadda, xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo doorka saxaafadda. Waxaana tababarkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee hay-adaha dalka, guddoomiyaasha ururada suxufiyiinta Somaliland ee dalka ka howlgala iyo komishinada xuquuqul insaanka iyo maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi hadal dheer ka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Jamaal Cabdi Muuse, wuxuuna sheegay inay saxaafaddu tahay lafdhabarta bulshada, isagoo sharaxaad dheerna ka bixiyey muhiimadda uu tababarkanu u leeyahay saxafiyiinta.
Waxaan aaminsanahay saxaafaddu inay lafdhabar tahay, inay tahay tiirka afraad ee dowladnimada, inay qayb ka tahay nolosha bulshada. Saxaafaddu waa shay suurtogeliya isku xukunka sharciga iyo isdhegaysiga bulshada. Saxaafaddu waa xog isgaadhsiinta casriga ee maanta dunida ka jirta. Saxaafaddu waa awood weyn oo saamayn ku yeelata hafikirka bulshada, dhiirigelisana muwaadinimada, wadaniyadda, daljacaylka iyo dowladnimada, iyo sidoo kale nabadda iyo isku xidhnaanta bulshada. Innagoo taa ka duulayna, waxaanu soo abaabulnay tababarkan oo inoo socon doona muddo 3 maalmooda. Ujeedkiisuna waxa weeye inaynu kor u qaadno qodobada aynu ka soo sheekaynay, inaynu isla fahanno maxaa ku sugan dastuurkeenna oo xuquuquu siinayaa bulshada guud ahaan, saxaafadda muxuu siinayaa, wadaniyadda muxuu ka yidhi, muwaadiniintu door intee leeg bay ku leeyihiin waajibaadkaas. Inaynu halkan 3 maalmood iskula falanqayno, kadibna shahaadooyin muujinaya inaad aqoontaa qaadateen wasaaraddu ay idin siiso, dabadeedna aad noqotaan idmanayaal u idman ama darbanayaal u darban faafinta dastuurka, wacyigelintiisa iyo barashada waajibaadkaa weynaynu xambaarsanay inaynu wada fulino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland iyo guddoomiyaasha ururada suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo Wija. Waxaanay ka hadleen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay saxafiyiinta, iyagoo saxafiyiintii tababarkaasi loo qabtayna ka codsaday in muddada uu tababarku u socda ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa la isku raacay adduunyada dalalku marxaladahay soo maraan, marxaladaha kala duwan ay soo maraan dalalku qaarba meel bay taagan yihiin. Waxaynu ogsoonnahay Somaliland halkii aynu ka soo bilownay, halkaynu maanta marayno. Waxaynu ognahay xaaladaha bulshadeenna haysta iyo meesha aynu ku sugannahay. Xaaladaha marka laga baxayo, si looga baxo waxaa loo baahan yahay saxafi la yidhaahdo saxafiga ka shaqeeya horumarka.
Runtii saxafigan rabnaa waxa weeyaan saxafi runsheeg ah, maadaama oo bulshadu ay ku xidhan tahay. Saxafiga beenta sheega ama warka beentaa sheegaa wuxuu marin habaabiyaa runtii boqolaal kun oo qof. Taasina uma fiicna sumcaddiisa, sumcadda qarankiisa iyo sumcadda waddankaa uu ka soo jeedo.
Nin jaraa'idka berigii hore caan ahaa ayaa waxaa la weydiiyey: "Waa niyo ninkaagan jariiradda qore ee caanka sidan ugu noqday, maxaad ku guulaysatay?" Kelimaddaasuma anuu is idhahdaa waa kelimad u baahan dhalinyartu inay xusuusato. Wuxuu yidhi: "Anu waxaan iska ilaaliyaa," buu ihi, "inaan noqdo starka waxa aan qorayo, inaan anugu xiddi ka noqdo waxa aan qorayo, waayo markaa waxa lumaya," buu ihi, "wixii aan u socdo, shaqadii aan u socday. Haddaad iska dhigta adigu inaad caan noqoto, waxaad caan ku noqoto, shaqadaadii ma haysid. Ogow, waa inay waxaad qoraysaa noqotaa xidiga waxaa la qorayo."
Dastuurku inaynu barannaa, inaynu dabaqno iyo inaynu fulinaaba waa halkii sharciga ugu sarreysay. Marka waa tababar aada iyo aada loogu baahnaa. Runtii idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad ka faa'iidaysataan.
Dastuurku wuxuu ka turjumayaa in qof wal oo Somaliland ah, hadduu yahay mas-uul iyo hadduu yahay muwaadinba, uu sugo xaqa uu u leeyahay runtii dalkan inuu ugu noolaado si xor ah, cadaalad iyo sinaanimo ku dhisan tahay. Ururka Solja ama saxafiyiinta Somaliland waa dadka dabaqa Ama uu saameeyo inta badan dastuurka Somaliland, maadaama ay ka soo jeedaan hay-adda afraad ee qarankani leeyahay ee runtii daba taagan ama ku ilaalisa mas-uulka ama muwaadinka xuquuqaadka iyo waajibaadka saaran ee uu dastuurku jideeyey.
Marka waxaanu leenahay, war bal innaguna aynu si waaqica u hadalno. Runta horta waa la isu sheegaya, wuxuu hadduu run yahay waxba kama daba yimaadaan, laakiin waxaan inta badan layskaga daba imanaya wax weeyaan baan u malaynaya waxaan xaqiiqo ahayn. Marka waxaa qurux badan oo fiican marka u horeyse wax la baahinayo in labadii dhinac ee saxaafaddu ahayd laga eego, oo haddii qof wax laga sheegayo ama dhinac wax laga baahinayo, de waa in dhinacii kalena la doonaa, la yidhaahdaa halkan warkanaan ka helay, kan kalena waa inaan helaa. Markaa dheelitirkii warka iyo xaqiiqadii warka iyo ilihii laga raadsanayay iyo inaga maqnaanin.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi hadal dheer ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaan idigu boorinayaa ka dhalinyaro ahaan inaad aada wax u akrisaan, ama sharci ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inaad inta aada wax akrido ayuunbaad noqon kartaa nin wax soo gudbiya. Gaar ahaan waxay u badan yihiin raggaan arkaya oo wariyaan ama reporters oo barnaamijyadii sameynaya. Waxa wey haddaad xog bahayn, dee waxaad barnaamij ka samaysan garan mayna, maalin walba warkaa yar unbay noqon doontaa shaqadeenu aynu soo qabanno. Laakiinse markaynu aqoonteena iyo akhriskeena kordhino, maskaxdeennuna way kordhaysaa. Qofku meesha uu ka jimicsado ama waktiga geliyo ayuunbaa korta.